Welcome back. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abdheed baynu kala qaadanaya jabaahiirta ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada. Soomaaliya hadda waxaan u malanaya in salaadii subaxnimo la tukanayo, laakiin annaga weli weeye. Hala soo dhowaado. Xaaladihii jihaadka ahaa, halganka ahaa aynu ku jirna baynu ku kala war qaadanaynaa. Cadowgii warar baa ka soo yeedhaya aad u xasaasi ah, iyo inay furimihii ay soo banneeyeen, Tukaraq soo banneeyeen, ay banneeyeen meel la yidhahdo Dareemadoobe oo uu ka howlgelayay Generaal Cabdimadoobe, oo meel aad la isugu waxa weeye garaacayay ahayd. Dareemadoobe la yidhaahdaa, waa aagga uun adigu soona Gooja Cadde oo dhanka koonfurta kaga beegan. Way soo banneeyeen difaacyadii dhanka magaalada soo xigay ee dhanka koonfurta way banneeyeen. Tukaraq waa ka soo qaateen baabuurtii dhammaantood, waa soo rareen. Mar haddii baabuurtii laga soo qaadayna, xilligan habeennimada ah waxay ku tusaysaa in fadhi iima yaalla ay tahay. Marka idinkuna insha Allah wixii haddaad waddankii joogtaan, ila waddankii baad joogtaan, haddaad xilligan kolley halganku waa habeen iyo maaline, idinkuna wixii war insha Allah commentiga nagula wadaaga. Waxaynu isdul taaganaa marka in cadowgu xilliga kan habeennimada ah uu difaacyadii banneeyo, Tukaraq soo banneeyo, aaggii furintii Dareemadoobe uu banneeyo, dhankii magaalada xigtay ee kantaroolka dhanka bariga difaaci uga xidhnaa uu banneeyo, xilligan habeennimada ay baabuurtii istaagtaan. Waxyaabaha sababay baynu isdul taaganaa. Ilaa maantaynu ka hadlaynay oo dadka siyaasadda analyse gareeya ama magaranaysa rogroga able ableeya way ka hadleen. Meeshii nimanku isku hadlayn jireen waxay ahayd xeradaa maanta la qabsaday, ama taliskii toddobaad waxay u yaqaaneen xeradii qaranka Soomaaliya ee guulwadayaasha gobol Sool, caasimadiisa magaalada Laascaanood, oo maanta ay la wareegeen xogaga xaqudirirka ama ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo iyo isbaahaysiyadoodu. Taasaa dhabarjab nimanka ku noqotay, maxaa yeelay waa dhaawac, ma marin kartid waddada, shidaal ma heli kartid, saad ma heli kartid, rasaas ma heli kartid, meyd ma marsan kartid weye. Sidaa daraaddeed nimankii xeeraa la geliyey, oo ninkii awal halkaa ka ilaalin jiray ee dabadhilifka ahaa, ee jaajuuska ahaa, ee dabaqoodhiga ahaa, ee Mahad Cambaashe, waa tii maanta lagu faraxashay. Sidaa daraaddeed naag la furay fadhi uma yaallo ayay Muuse ku noqotay iyo argagixisadii. Qodobka kale waxa weeyaan caawada inay koloneyeystaan marka waagu beryo inay dhaqaaqaan ku kalifaya waxa weeye dagaal ayaa maanta aynu u diyaarsaneen, dagaalkii Uxud la mid ah oo soo afjarista argagixisada baynu u diyaarsanayn, ayaynu u diyaarsaneen, kaasoo dhammaan gurmadadii Mudug nooga imanayey, Sool, meesha la yidhahdo Sanaag iyo Highland inooga yimi ayna soo gaadhay, si buuxda ay noo soo gaadheen. Gaalkacyo iyo Mudug ilaa iyo Garacad laynooga yimi ayna soo gaadhay, ilaa iyo Galdogob laynooga yimi ayna soo gaadhay ayay ka war heleen. Maxaa yeelay dee cadowgu sida inagu sirdoon u leenahay buu cadowguna sirdoon u leeyahay, wax la yidhahdo mukhaabaraad ama intelligence wax la yidhahdo uu u leeyahay. Marka way ogaadeen in xaaladdu ay xun tahay, cirkaa dheer dhulkaa dheer ay tahay. Sababtaas ayaa kalifaysa inay guuraan wax la yidhaahdo two angle, oo ah in marinkii laga xidhay, wuxuu soo mariyey Yogoori laga xidhay. Waa halis kale oo marka istiraatiijiyadda ama military issuega laga hadlayo ama military strategiga laga hadlayo, sideedaba militarinimadu waa inaad leedahay xaggeed kuu furan oo haddii lagu jebiyo aad ku carari kartaa, xaggee saad kuu soo marayaa, xaggee gurmad kaaga iman karaa. Intaasba waxay noqotay cafbin closed bay noqotay, argixisada ay ku noqotay. Maxaa yeelay ciid aanay lahayn bay ku dagaalamayeen, calool aanay lahayn bay ku dagaalamayeen, taasoo ay ku joogeen dad deegaanka u dhashay oo u daba dhilifaynayey oo u shaqaynayey oo u jaajuusayey oo u daba qoodhayeynayay. Tiina maanta laga saara meesha.
Taasi waxay soo dedejinaysaa in cadowgu uu jabo oo guuro intaan qoraxdu aanay ku soo bixin. Waa guul. Caawa waxaynu ka warhaynaa shalay in dad shacaba oo waddada marayay oo rakaaba in argixisadu inta gaadhigii kala degtay ay dishay, gaadhiga saas ku furtay. Sidaas leeg caawa dhaawacyo ay galabnimadii maanta ay qaadeen ayaa magaalada Yogoori iyo Arcadday loo galay oo baabah laga dhigo, oo dadka deegaanku ay waxaweye ciidamadii waxaweeyaan halkaas ku diyaariyeen dhabarjibinta loogu talagalay ay iyaguna dambaska ka dhigeen, oo tii aynu xali ka hadlaynay ahaa tilka bitilka xadiiskii ahaa ayay kaga jawaabeen. Taa waxaasoo dhan oo isbiirbiirsaday walaalayaal, jamaahiirta ayaa guulaha kan iyo jab guulaha kan Daraawiish ama SSC ama reer Khaatumo keentay. Taasaa keentay jabka iyo waxa weeyaan ka cararka ay maanta cararay dhufaysyada ay bannaynayeen xilligan istaraatiijiyan. Mar haddii ciidan dhufays ku jiray la saaray oo uu kaco, macnihii intuu kacuu haddana fadhiisanayaa, ma wax caqliyadda moogtay gelaya ma aha. Hadduu kaco waa ka sii daa. Marka xaaladu aad bay u wanaagsan yihiin sida aynu hadda aan dad badan baynu ku leenahay nimankan cadowga waynu is dhallay, siday dad badan ay waxa weeyaan ay ii sheegeen oo arrimahan ka xun oo cadowgan Muuse Biixi argixisadu ay samaynayaan ka xun. Waxay ii sheegeen in la go'aamiyey caawa oo wuxuu ugu yeedhay waxa weeye Security Council ama guddiga nabadgelyada ugu yeedhay Muuse Bixi in la go'aamiyey in laga soo saaro waxa maasha ku hadhay intaan la baabi'in in la go'aamiyey. Marka hadda kuwii taageeri jiray ama warbaahinta taageeri jirtay ee reer Gabiley waxay qorayaan madaxweynuhu wuxuu go'aansaday inaan dhiig dambe daadan. Ma Muuse Bixi baa ka fekeraya inaan dhiig dambe daadan? Macnaha waa caqliyadda laxoox ee sabaayadeed markay jabto meel walba laga xidho inay tahda dhiig dambe daadan. Waa dhiigyacab, hadduu baxo iyo hadduu joogaba lagula xisaabtami doono. Transfer to court ICC waxa weeyaan lagu sugayo meel walba, waxa weeye Qaramada Midoobay ay ku cadaynayaan liisiskii loo dhiibay, inta cunaqabateynta la saarayo iyo inta summon to court warqadda la yidhaahdo summon of court, waxa weeye in looga yeedho warqad lagu keeno maxkamadeed lagu keeno. Waxaasoo dhan baa sugaya. Haddaba garateen, waynu guulaysanay walaalayaal. Waxa weeye fulow guuli kuu dhoweydaa, xilli wanaagsan ayaa guushu ay timi. Dad badan waxay dadka horta geesi geesi haddaad maqashaan waa Daraawiish, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi waa Daraawiish haddii geesinima jirto. Maanta waad arkayseen dhallinyaradaasi sida ay ugu qamaamayso cadowga, ugu qamaamayso xeryihiisa iyo talisiista ugu qamaamayso waad arkaysaan. Waxa 25 layfkii la bilaabay markii xabaddu ay bilaabatay warbaahinteennay ku jirtaa, baryaheena bulshada ay ku jirtaa. Layfkii la balaa 25 daqiiqo socda, 25-ka daqiiqa xabadda waa socon. 25-ka daqiiqa goortuu saa u dhammaadana xeradii ayaa la taagnaa gulwadayaasha ama taliska toddobaad ay u yaqaaneen ee maanta waxa weeye ama horgoladii lagu dilay, lagu waxa weeyaan kabaa lagu aasay 25 daqiiqo. Berigii horena 15 daqiiqo waa, maantana 25 daqiiqo. Taliskii guud ee toddobaad ee wax walba ay yaallaan, waxaasoo qanimo aynu hore nidhi waradar waa qaybsananaa ay yaallaan, ikaarayaasha leh, ee suuga leh, ee tarsataya leh, ee waxa weeyaan 37-kii laynagu faani jiraynu maanta ku garacnay leh, aynu kula wareegnay geesinimo iyo mabda'a aynu ku dagaalamano inaga ah, asaliyad inaga ah, oo waxa weeyaan diintu inoo fartay oo culimmadu inoo bannaysay. Waxa weeye difaacu nafsi, diinteennii, ciideennii, dadkeennii, hantideennii, waxa weeyaan maamulkeennii, systemkeennii, territorygeennii ayaa lagu soo duulay. Taasaa keenaysa in Ilaahay ina garab galo. Haddii aynu taaka ka mid aynu gudaa u galodho ciidaynaan lahayn waa jabaynaa. Haddaba garatay walaalayaal, guul iyo goboni baan leeyahay. Qodobka ama fariinteeda ugu dambaysa oo aan idinla wadaagayo waxa weeye, yaan lagu qamaamin furimaha cadowgidu ay banneeyeen. Cadowgu meesha xitaa uu banneeyo miinooyin buu ku xidhi karaa. Haddana military issue marka laga hadlayo waa in saraakiishu ay hubisaa waayo cadowgu uga baxay difaacyadiisii uu ku jira, muxuu uga baxay, ma baqaguurbaa, ma kaarta uu damacsan yahaybaa, waa in la hubiyaa. Laakiin haddaan iskaga yaacno sidii xeradii guulwade, Oo cadowgu uu aynu ku soo dhacno oo ay aargudasho inagu sameeyaan, dhammaan ciidanka o dhan bay saamaynaysaa. Haddii hal ciidan ama hal guuto inaga mida inta waxa weeyaan ay dabin ku dhacaan, dhaawac soo gaadho, mushkilad ay ku dhacdo, waxa la yidhaahdo moral damage ba inagu dhacay. Taas waynu ka digtoonaana, aynu saraakiisheena u hogaansanaana, aynu u hogaansanaana walaalayaal. Ma aynan waxaynu khibrad baynu ku dagaalamanaa, military strategy baynu ku dagaalamanaa. Dad wuxuu noo soo bartay oo jaamacadaha militariga ama military science ka soo baxay ama military walka ka soo baxay ayaa ina hagaya. Dad iska yaacaya ma nihinayno, dad habaysan baynu nahay, laakiin caadifadu yay ina jiidan oo guulaha iyo cadowga aynu ka adkaanay oo aynu jebinay, walaalayaal, yay ina jiidan. Dagaalku taxadar buu u baahan yahay walaalayaal. Waxaan leenahay saraakiisheennu way mahadsan yihiin, na hagaysa, noo dhabar adaygasa, noo dhimatay, noo shahiiday. Waxaan leenahay wadi garab taagannahay, insha Allahu innagana guulaysan doona. Ceeb aan hari doonin, lagu kaftami doono, madalaha laysugu iman doono ayaa iman doonta oo taagan, oo waxa weeyaan verified bay taagantahay. Midnimo doon baynu nahay, Soomaali baynu isku haynaynaa, iyadoo aynu midda Soomaaliyeedna aynu ku hayno bidicda ku hayno, tan deegaankeenna iyo systemkeenna, maadaama Soomaali wax kala yeelatana oo la rabay sida aynu uga soo baxno, sidaynu isugu tashananay dhaqaaliyan iyo siyaasiyan iyo liidarnimo iyo isbahaysi iyo isu yeedhasho iyo isu gurmasho. Waxaad aragtaan reer galbeedka wax la yidhaahdo Australia meesha ku taalla ma taqaannaa? Adduunka way ka go'an tahay, waxay ku taallaa meel ergo'nay ku taallaa. Cid baddeeda soo hunguri kartaa ma jirto, cid xuduudeeda soo wareeri kartaa ma jirto, cid cirkeeda soo geli kartaa ma jirto, cid ay bad ama waxa weeyaan dhul isku qabsan karaan ma jirto. Haddana waxay ka dagaal gashay Afghanistan, Ciraaq, Libiya, Syria, meel walba waxa weye way ka dagaal gashay. Maxaa jira? Alliance. Haddii berritooba lacal a wax dhacaan, wax kasta waa way dhici karaan, si ay garab loo helo ayaa lasoo alliance karaa. Sidaas si la-eed maanta haddii reer Sanaag maqnaan lahaayeen, berrito in lagu dhardhaarayo we know. Berrito haddii reer Mudug iman waayaan, in iyagana lagu dhardhaarayo we know. Waxa weeyaan meel kale haddii waxa weeye saas oo kale alliance, taas innagaa laynaga rabaa wax inagoo gaara. Ta Soomaaliyeedna inaynu ilaalino muhiim weeye. Awayaasheen baa u dhintay walaalayaal. Haddama garatay, waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanay, waa guulaysanay, cadowgiina waynu jebinay. Insha Allah barnaamijkaa sii sheergaraya, dadka loo wadaaga. Waxa weeyaan waa dhaqaaliyan iyo fikriyan iyo taageeriyan iyo wax walba gabdho iyo raggu waa inay sii wadaan iyo wiilasha wanaagsanaa ee ciidamada garab taagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaam, habeen wanaagsan.